Dowladda 200 qof ha u dirto Etoobiya, hubkan ha kasoo dhigto. Waxay dagaalama ma jirto, waa ilmo yaryar oo bil tababar soo qaata waaye. Jaaniskana nooga faa'iidaystay, sal cala nabi.
Waxaa Alla ilaahay u arkaa inaan Alla ilaahay qaldan yihiin oo maadaama Alla ilaahay waddankeena kusoo xadgudbeen, waa inaan iska dhicinaa. Ani mootadaasaa wataa, haddii Itoobiya timaadana qoraya qaadaha baanba sheegi maa.
Raggeena iska dhaafay, gabdhaheena ka adag Etoobiya. Haddii gabdhaheena ku dayno Etoobiya, hertay cadayba kala carareebo. Haddaa anagooba qoryo wadin oo qoryo laan ah, haddaa aadna xataa wayba carareeba Etoobiya, orod isku taabeebo.
Etoobiya le deeta hore dagaalami karaan, laakiin Soomaalida ku dhex jirtana.
Ninkaan joogo Xas Sheekhaa la dhahaa. Xas Sheekh waxaan dhehaynaa waa inaa iska celisaa Etoobiya, maadaama tahay nin madaxweynaha federaala, iska celi.
Iyadoo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo marba mar kasii dambaysto sii adkaanayo ama sii xumaanayo, iyadoo Etoobiya maalmo ay qura ay ugu dhiman yahay mandatekooda oo Soomaaliya inay gebi ahaanba isaga baxaan, ayaa Etoobiya waxa ay gudaha Soomaaliya maalin dhoweyd soo gelisay ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 10,000 oo ciidan ah iyo gaadiidkooda iyo hubkooda wata. Waxa ayna ka soo gelisay xaduudda dhanka Soomaaliya ay la leedahay, waxaana aad uga dhiidhiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo cabasho ama qoraalle ka gudbiyey Etoobiya, taasoo ay kaga cabanayaan xadgudub ay weli ku hayso gudaha Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex marnay anagoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha u soo galay gudaha Soomaaliya, sida sharci darrada ku soo galay. Waa kay shacabka Muqdisho oo ka dhiidhinaya kuna baaqaya in Etoobiya la iska celiyo.
Jaanis haysanaya dowladda, jaaniskeeda ha noogu faa'iidayso. Anagoo ah Cali Maxamed Lowla, haddii la dhahana hogaami walaa diyaara la. Haddii Etoobiya lala dagaalamaayo, ciidanka awooddeena iyo hubka lasoo dhigay Etoobiya ha loo adeegsado. Etoobiya marka waxaa ku faani karaa in Etoobiya soo qabto, Oromada inaad soo qabto balan ii sheegaa, mana cabsanayay, waana jeclahay waddankeena. Kulamantooraha oo gobolkaas Gedo inaan noqdo, sababtoo nin Soomaali ahay. Kismaayo Axmedoobe waa diiday, Axmedoobe ciidankiisna waa goosteen. Axmedoobena gacan baraha lagu qabto, xoogga ha la saaray Itoobiyaanka. Etoobiyaanka waxaa ku filan 2000 ku filan bis, 2000 bis ciidan keena tababaro ku filan, waana soo qaban karnaa. 3 saacna noo qabta bis, 3 saac bis noo qabta, Etoobiya waa soo qaban karnaa. Wallaahi oo billahi oo Etoobiya dadka wax ka fuulaysana ma jiro. Hubka waa iska wataan, waa booshada iska wataan. Haddii 3 saac la hareeriyo, isha farta laga geliyo, wallahi waa cararayaan. Sida waa dareentay Etoobiya dagaal ka socda, way isdhiibaan, ma arkino ayaga oo milyan isdhiibaan. War intan waa soo qaban karnaa, 200 ciidan ku filanay ee nala diro. Dowladda Soomaaliya jaanis haystaa, ha ka faa'iidaysato. Itoobiyana waa ka adagnahay. Waxa aniga alifin fulooye maanahay anaga. Itoobiyana soo gelaysa hooyadeed ma waddankeeda iska leh? Ma loo dhaho nooc boqolkaas kun taga ha la dagaalama, ma baroobeyno? Maxaa u cabsanaysa dowladda? Maxaa u cabsanaysa Etoobiya? Wax dagaalama ma ahane, waa cawaan dadka naga cabsan jiro. Waa aniga dowladda 200 qof ha u dirto Etoobiya, hubkan ha kasoo dhigto. Waxay dagaalama ma jirto, waa ilmo yaryar oo bil tababar soo qaata waaye. Jaaniskana nooga faa'iidaystay, sal cala nabi, adoobaha lala dagaalo.
Waxaa Alla ilaahay u arkaa inaan Alla ilaahay qaldan yihiin oo maadaama Alla ilaahay waddankeena kusoo xadgudbeen, waa inaan iska dhicinaa. 100% Soomaali waa inaan israacdaa. Maxaa dhacay? Waa ku qaldan yihiin kulle, waa iska dhici doonaa hadduu Alla yidhaha Etoobiya. Ma fahmino? Waana Alla ilaahay si fiican, Alla ilaahay Soomaalina waa israaci doontaa.
Dowladdu waa ka mashquul dhihi karaa Etoobiya.
Ani mootadaasaa wataa, haddii Etoobiya timaadana qoraya qaadaha baanba sheegi maa.
Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa ciidamada faraha badan ee lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya, iyadoo ay og yihiin oo la inooga faa'iidaysanayo in dowladdeenu burbursan tahay, tamarteenu yar tahay, aynu kala qaybqaybsannahay, hadday maamulo noqoto, hadday qabiil noqoto, hadday arrimo badan noqoto. Se laakiin ma oga in Soomaalidu dad dhiig leh oo dhiicaan leh oo isku damqada oo difaacooda iyo maaragtay midnimadooda ka midaysan inaynu nahay. Horta ma oga. Waxay moodayaan macnaha waxaan dhexdeenna ka socdaa ee afka baalkiisa ah wax gunta gaadhsiisan bay moodayaan, laakiin ma oga Soomaali inay tahay dad macnaha quwad leh oo sharaf leh oo qadiyad leh inay yihiin ma oga. Calafkoodayna qaadayaan insha Allah, waynuna ka adkaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Saasaan ku haweynaha anigu insha Allah. Adduunka cid awood lagu muquurin karaa ma jirto. Eritrea intay tahay aad og tahay baa waxay doonto ku tiraahda Etoobiya 120 milyana. Adduunka cid awood ku muquurin kartaa ma jirto. Aan waxaan aaminsanahay inaysan waxba inaga qaadeen oo aysan inaga calaf qaadeen baan anigu aaminsanahay. In lagu murmi doono ii sheegay Addis Ababa baan aaminsanahay anigu.
Etoobiya annaga weligoon waa ka adkaa jirnay, mafahmi adi? Haddana waa ka adkaahaynaa. Agteena inay qora ka jabsaysa Etoobiya lalama ahabo. Raggeena iska dhaafay, gabdhaheena ka adag Etoobiya. Haddii gabdhaheena ku dayno Etoobiya, hertay cadayba kala carareebo. Haddaa anagooba qoryo wadin oo qoryo laan ah, haddaa aadna xataa wayba carareeba Etoobiya, orod isku taabeebo. Ma fahmino? Etoobiya waaba ka adagnahay, weligoodna waa ka adkeen, haddana waa ka adkaahaynaa.
Wax ay naga qaadayaanne maba jiro bumaano. Haddii waddankeena timaado, annagoo dabaabad la'aanayba naga cararayaan kuwaas. Caagadaha inta ku qaadan dhagxaanayba aan ku racdaysan karnaabo.
Adiga diyaar mu tahay inaa qoriga qaado?
Anoona qori qaadin aab Etoobiya dhagax ku racdaysan karaabe. Qori anooba qaadin dhagaxaan ku racdaysan karaa. Wayba cabsanayaan Itoobiyaanka maano. Hadday Soomaali maqlaan baray isku dayayaan. Wax naga qaadayan male kuwaas.
Etoobiyaan iyo waxaas horta waxba nagama qaadaya, ma fahantaday? Haddii Etoobiyaan waddanka imaadana, waxaa shardi ah inaan iska celino, qorigeena qaadano, bajaaj iyo waxaasoo dhan aan iska wada tuurno, ma fahantaday? Waa kaa, waa ogtahay 2016-dii waxaa ku dhignay Etoobiyaan, 2006-dii aa dhehe waxaa ku dhignay, waa ogtahay Etoobiyaan. Haddana way xasuusataa waxay tahay iyo wixii gudaba Soomaali. Waa kaa. Wallaahi horta ani fikrad ahaanteyda ani ilama ahan in oo Etoobiyaan Jubbaland lasoo safanayso, waayo dhiig isku dhiigaa nahay, soomaa Soomaaliyaa nahay. Marka inay gaalo iyo Amxaaro naga dooranayso ilama aha ani.
Etoobiya le deeta hore dagaalami karaan, laakiin Soomaalida ku dhex jirtana wixii dhiig inta jirkeyga ku jirtana oo dagaalama waddankeyga.
Maxaa ugu baaqaysaa shacabka iyo dhammaan dowladda?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqa, mataqaanaa, ya in Etoobiya iyo wixii lamid eh iyo wixiiba ayaga soo raaco aan meel iska saarno si wada jir eh.
Etoobiya waddan waaye, anaga Soomaaliyaan nahay. Haddayna soo weynaa dadka Soomaalida waa inay iska celiyaan, saas waaye.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka ninkaan joogo Xas Sheekhaa la dhahaa. Xas Sheekh waxaan dhehaynaa waa inaa iska celisaa Etoobiya, maadaama tahay nin madaxweynaha federaala, iska celi. Mac salaam.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, hooyo, kusoo dhawaada magaaladan, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad joogtaan waa gurigiinnii. Meel walbaad ka timaadeen: Gaarisa, Hargeysa, Burco, Boorame, Garoowe, Boosaaso, soo ma iyo Xamar, Laascaano, Buuhood, wax noo dhiman male. Waa fahmi karnaa waxa sababay. Waxay ahayd duruufaha iyo colaadaha iyo dhibaatada annaga gacanteenaan isugu geysanay. Laakiin maama, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma dareemi kartaan xilligan hooyadiin ama aabbihiin quluubtooda waxay ku sugan yihiin? Waxaa laga yaabaa qaarkood in lagu cadaadiyo markay aragto ilmaheedii oo la garaacayo, guriga ay ku hoyanayso inay iibiso, sida wasiirku u sheegay, amay dayn raadiso. Laga yaabo inaad ku baxday xoolo hooyadaa aad ku qasabto, ku cadaadisay. Qaarkood iyadoon ogeyn ay baxaan, qaarna waalidka ogay baxaan, ay ku qasbayaan inay waddanka isaga tagaan. Adduunka meel walba, qof walbo dunida ku nool, waxa annaga naga maqan waxa la dhaho wadaniyadda ayaa ka maqan dhallinyaradeenna. Dembina kuma lihidiin, sababtoo ah dalkan waxaa burburiyey aabbayaasheenii, waxaa burburiyey qabiil, waxaa burburiyey reer hebel maaha, waa 4.5-ka iyo qabyaaladda waxa meeshaasna dhigay. Marka buuggii madoobaa dhexalkiisiyaan maanta horta haysanaa. Dalkeennii dowladdii duntay maanta waa alxamdulilah. Waxaan joognaa in wasaaraddii arrimaha dibadda, xafiiskii madaxweynaha, hay-adihii caalamka ayna caawinayeen sida IOM iyo hay-adaha kaloo dhan, in safiir Soomaaliyeed oo kusimo ah uu u bareero inuu intuu tago baddaas iyo meesha aragteen uu jeexo, uu dukumenti ka keeno. Iskama imaanin. Wasiirka iska leh ammaantaas, sababtoo ah dareenka waxa qofka bini aadanka ah visionkiisa laga garan karaa. Wasiir, waa aragtidaada iyo qorshahaaga siyaasadeed. Waxaanan isleeyahay, waxaan annaga haweenka haddaan nahay waa ku diirsanay. Maalin dhaweed waa aragnay Madagaskar, waa aragnay, haddana waan aragnay in doomihii kuwii ku baaba'ay hambadiina naloo keeno, kuwii duurka ku xirxirnaayo maanta waa tana waljera lagu riixayaa in la keeno. Ilaahay weyna ka sokow, xukuumaddaan u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha dan qaran, xukuumaddiisa, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee dhan walba ka dhisaaya dhallinyarada. Haddaa garan weydaan maanta meeshaan joogno, hooyo, berrita meeshaan ku soconno ma garanaysaan. Waxaa idin dhashay hooyo, hooyada meel unbaa go'aysa. Aad ayaan u murugaysannahay, anigaa qalbigay daadanaya. Maxaa u malaynaysaan hooyadiin? Hooyada ilmaheeda weli la ka waran. Idinkii noloshaaba maanta laydinku keenay, duruufaha aad ka cabanaysaan soo ma ogidiin? Marka Ilaahay hooyada caloosheeda, makaanka hooyada Alla idinku abuuray, irsaaqadiinna in la qoray, xabadda qubuska haddaa cuntaan iyo meeshaa ku dhimanaysid, intaa maraysid, waa wax qoran. Tan cashar ha idiin noqoto. Ma jiraa, ma idinku jiraa qof ku fakaraya inuu dib u laabto? Ma idinku jiraa hooyo? Ma idinku jiraa? Dalkiina soo ma joogaysaan? Wax idiin dhaama miyaad aragteen in maantay Etoobiya Ay maaragtay badaha iyo webiyada nagu ridaan oo dhallinyaradeenni maaragtay Libiya lagu haysto oo magafa haysto. Ilaaha idinku dhaariyay, ka warrama nimanka Soomaalida ee ka ganacsanaya carruurteenna, ee cadowgeenna heshiiska la ah, ee badda ku daadiyey, kuwa ayagoo nool badda ku dhacay, gabadha midida lagu dhuftay dariiqa, midda ku dhimatay, tan la kufsanayo oo tacadiyada loo geysanayo. Soo murugo maaha hooyo? Hooyo, waxbaa barateena, waxbarta. Wadamada u ordaysaan waxba ma yaalaan, annagaa naloo soo shaqo tagaa mar dhow. Wiilashii Soomaaliyeedaa dalaayado ku daadanayo Raaskambooni jooga. Khawaariijta iyo cadowgana waa la dagaalamaynaa. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa in sida dibka wax walba dibdhiska loogu samaynayo. Mudane wasiir, haddii warshadihii la kiciyo oo dadkan ay helaan xirfaday ku shaqaystaan, shaqo abuur ay helaan, waddankooda ay imaansan lahaayeen. Laakiin mid tahriibay ama dhibaato kale ku maray ayaa wuxuu istaagayaa meel dhuluusa lahayn oo isku soo sawiraa. War dhaldhalaalka malin. Anigu waddanka Ingiriiskaan ka imid, 15 sanoo lasoo dhaafay magaalada Muqdishoan jooga. Baasaboorka Ingiriiskaana laba maraan ku dhoofay. Uma baahni inaan dhoofo. Waddankaygaan jeclahay, carruurtaydan ka soo tegey. Waxaan uga soo tegey inaan carruurta Soomaaliyeed aan caawiyo. Markaan kuwaygii aan waxbaray, koriyey, guursadeen, nafteenna waxaan u qadimayno ayagiyaan keeno halkaan ka shaqayn, halkaanay ku guursadeen gabdhahayga. Maxay tahay sababtaan uga soo tegey inaanan halkaas aanaan joogin? Annagu ma lihin baabuur xunaa la wadanayaa, waa depression. Dadkaad aragteen ee idin wadaayo waa dad mentally u xanuunsan, ma caafimaad qabaan. Carruurtii xabsiyaday galeen, waa criminal. Carruurteenna lugahay ka xiran yihiin. Shalay waxaan daawanayay hooyo ilmo yaroo oo maaragtay disable haysata, lugtana birta ay uga xiran tahay, ayadaa gurigeedii maxbuus ku tahay. Marka ilmihii waa gangs, waa drug deal. Maanta carruurta Soomaalida ayagaa isdilaan hooyo, sankay durteen, dhagahay durteen, wiilasheennii xabsiyaday ku jiraan. Xaggeen aadaynaa marka? Haweenka Soomaaliyeed xaggee u furan hooyo? Haddaad tahriibtid hooyo, annaga dhibaatay nugu tahay. Marka hooyo, ha tahriibinina. Dhulka annagaa iska leh, webigaan leenahay, badaan haysanaa, nimcaan haysanaa, hawadeenna keliya hooyo lama helo. Hadda halkaas ka baxdaan ood bannaanka jiifataan, waa wada noolaanaysaan. Marka waxaa naloo diidan yahay inteenaan bal fiiriya meelaha aan ka kala nimid, hal faamilaan haddana nahay hooyo. Wasiirka meeqa saacadooduu fadhiyey diyaaradda hawada intay kusoo jirtay intuu idiin fadhiyey? Ma dhihin ha loo diro qof kale, ma dhihin. Asagii wasiirka dhammaa ayaa idiin fadhiya. Intee cadowga siyaasadda inuu ku dagaalamay waajib ku tahay inuu aado, siyaasaddiisay ka mid tahay in dadka dhibaataysan la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo gacan ka geysatay in caruurteenna nalagu soo simo. Wasiir, annagu haweenaan nahay, 34 sannadood ayaan waxaan taaganaha bayla, waa dhibtoonnay, waan murugoonnay. Markaasaa siyaasi intuu inta istaago wuxuu leeyahay waxa la qabanayo waxaas waxba kama jiraan. Hooye, siyaasi dan la ha dhegaysanina. Hooye, midka idin tahriibinaya ha dhegaysanina. Hooye, midka qabiilka reer hebelna dhahaya ha dhegaysanina. Dhammaanteen hal qoysaana, qarankaan leenna, calankaasaana mideeya, buluuga kanaa nagu filan. Kaas waxaan ahayn miyaa idin deeqa? Nagaba daaya gobolaysiga iyo hebelkaana aan isaga nimaadno. Ma ogolaan karnaba. Dalkeenna hore u socday. Maantay dalka doorashaa ka dhacayso berito. Wasiir Fiq hadduu halkaas soo istaago tartamaayo, wuxuu ku shaqaysto ummadda u qabtay ayaa lagu dooranayaa. Maynan hayn ninka raba inuu halkaan inta fadhiista yidhaahdo wax u dhan male iyo wax meel loo socdo male. War waa garanaynaa meeshaan u soconno, waa naqaanaa meeshaan ka nimid, waan iscunnay, waan isdilnay, waan baabaanay, waan dhibtoonnay, waan barakacnay, waan murugoonnay, baddaana qaadday. Xaggee noo dhiman marka? Waxaa maanta noo dhiman united inaan noqono oon dhahno waan awoodnaa waddankeena inaan badbaadsano. Na looma yeerinaayo Soomaaliya gaajo taallaa, dunida dhereg taallaa, wax yaalla male. Saacad haddaa ku seexato halkaas, xabad qaraad cunto cad kugu filan hooyo. Haddaad cuntid xabad moose kugu filan hooyo. Cambihii iyo isbaandhayska isbarmuutadaas, seekada cambaha hadda laydiin keenay dunida lagama helo. Yaa naloo sheegin. Marka waddankeenna aan joogno hooyo, ha tahriibin hooyo, dalkiina jeclaada hooyo, waddanka ka shaqaysta hooyo, reer hebel iska daaya hooyo, qabyaaladda aan ka guurno hooyo, waddanka aan dhisano. Waan awoodnahay dalka aan dhisano. Dalkeenna cid kasta oo damaaci kaga jiro waa kuwan kuwii difaaci lahaa. Ilaahan idinku dhaariyey, waxaa la rabaa isgoyska Sanca iyo Beexaani iyo Hargeysa iyo Boorame inta u dhaxayso iyo Boosaaso, Itoobiyaankii iyo Oromadii timid inay baabuurta baalashla ka noqdaan oo adiga kabihii maaragta ku waxeeyaan, ayaguna ay yimaadaan, idina badda ku daadataan. Kaas aqli miya? Waa waddankiina aan u harno. Ma ogolaan karnaa? Ma ka yeelayno cid kastaba. Isma dhiibayno, mana isdhiibi doono. Waddanka annagaa iskale.
Dalka annagaa iskale, dadkiisuna waa annaga. Waana mahadsantihiin. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga odhaney helayoy dalkiina iimaansada.
Waada wasiirkiyaa inta badneed sheegay oo aan aada ugu mahad celinayo doorka weynu arrintan uu ka qaatay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha. Meeshaan maanta waxaad ku soo noqoteen waa iskaashi qaran oo xagga dowliga ka jiray iyo safiir naftiisa u huray maanta inuu goohoomyada idinsoo gooyay iyo kulli qaar oo dhalinyaro badanaa Suudaan naga soo wacday. Ka xafiis ahaan waa wixii ugu dhibka badnaa aada inoo sheegteenna waxay ahayd meeshaan ku xirannahay waa qof dowladda inuu noo imaado oo goohoomyadii iyo tikityadii, maxaa la dhahaa, waayo laguma soo daynayo, waddankuma soo daynayo haddaadan go home haysanin wasaaradda arrimaha dibadda bixiso iyo haddaadan ticket haysanin. Marka midna waa soo wasiirka u sheegay wacyigelintan waa waxaan idinka baryaa inaad ka qeyb qaadataan. Dhibkii waad aragteen. Midaan idin sheegaa arrimahan oo tahriibka ka hortagiisa iyo muddo 9 sano dowladda aan kala shaqeeyaa. Markii horena meesha la tago Lampedusa ayaa meydadkii Soomaalidana la dhihi jiray kaaleya ee fiiriya, maxaa la dhahaa, wixii Soomaali ah bal inoo sheega. Doonta inay gadoomayso ay, maxaa la dhahaa, matoorada fadhiisanayaan waa ogyihiin. Yaa waxay idin arkaan lacag meesha webiga la maraayo haddaad martiinna waa kaas, haddii kaleeto dan ay idinka leeyihiin male. Waxa ayaga maskaxda ay ku haayaan qolooyinkan oo dadka ka ganacsado waxaa waaye lacag aan ka suubiyo, laakiin hadday arrinta ku xumaato naxariis ma leh. Waa hubaa inay ogaayeen markabka inuu fadhiisanayo, sida marmarka qaarkood markii oo Mediterraneanka iyo doomanka ayagaa doomanka bujiyo inay middo u qaataan yaa ay markay arkaan dhib ayaga inay galayaan doontooda ay ku noqon lahaayeen Libiya iyo maxaa la dhahaa Algeria iyo meelaha kale waa u diyaar. Laakiin dadka maxaa la dhahaa Soomaalida ayay iyo dadka kaleo Afrikaanka, dadka tahriibayaasha oo dhan, markay idin dhahayaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaad Yurub tagtid, Yurub markaad tagtidaad lacagta bixinee, cagahaada biyo ma taabanayaan, been waayo. Waad soo aragteen. Waxaa ani hooyadiina waa dhalinyaraatiin, hooyaan maanta idin ahay. Ciyaalka hadda kuwa qorsheynaya inay tahriibaan, wacyigelintaas waa inaad runta u sheegtaan. Maanta alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh, waa soo wada noqoteen. Qaaraa laakiin naga dhiman, qaaraa maanta meydadkooda duuban aanan duugan karin. Taasna waa musiibo. Mideeda kaleeto, suu wasiirka u sheegay, wadamada Yurub dhalinyaro ayaa maanta waxay tahay ka dhigteen. Anigana waxaan aaminsanahay intiinaan meesha joogto maanta haddaad iswada raacdaan wax waad, maxaa la dhahaa, dowladdiinaa la shaqaysan kartiin, maxaa la dhahaa, ciidamadaa joogo, dad badan oo Libiya mar hore laga soo bixiya maanta ciidamada ku jiro, marka baylodyo kuwa noqdeen ciidamada sida gaarka loo tababaray, qaaraa maanta sarkaale ka ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa mar labaad, inta idin soo wacdo runta u sheega, waayo runta qasab waa in la sheego say tan idinka idinku dhacda aysan ugu dhicin. Saan maxaa la dhahaa, hay-adda IOM na waa u mahad celineynaa oo tikidyadiina iyo kuwii soo jira, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Iyo halyeygaas qaran oo safiirka oo maanta go home-yada iyo idiin soo jara. Go home-kas hadduu jiri lahayn, maxaa la dhahaa, ticketna ma jari karin hay-adda IOM. Haddana, maxaa la dhahaa, wax yaroo reintegration package ahoo oo, maxaa la dhahaa, oo aad bal gacan qabsina waa la idiin soo sheegi doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa Wasiir Fiqi oo gaar ahaan leadershipkiisa iyo dadaalkiisa maanta ilaa ay halkan la keenay, iyo madaxweynaha oo arinta Xasan Sheekh Maxamuud ergeygiisa aan ahay oo arrimahan aada uga damqado, hadda inala socdo, hadda aan hadloono. Marka dhalinyaro, mar labaad mar iga ballan qaada, qabyo waxba ma idinka ahan. Qofkii noqdana tii maanta aad soo aragteen le u dambayso. Marka naga ballan qaada waddankiina inaad joogaysiin. Mar labaadna soo dhowaada, waana mahadsantihiin.